Jamaal Jaamac Xamuud, xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa maanta fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo madaxweynaha cusub kula dardaarmay inuu wax ka qabto tabashooyinka iyo saami qaybsiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Madaxweynaha kelmad baan u dirayaa fariina. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta dee adaa madaxweyne ka ah dalka Somaliland, adaa madaxweyne u ah, maxaafad iyo mucaaradba adaa madaxweyne u ah. Waxaa lagaa rabaa sidaa dadka isugu wadi lahayd. Mid baa jirtay oo lagu oleynayo, waxaa la odhan jiray odaygu wuxuu madaxweynuhu waa nin go'aan leh, waa nin aan leexleex lahayn. Horta go'aankii la sheegaya lahaa madaxweynuhu go'aan buu leh, horta waa kaa sugaynaa. Waa mid. Midda labaad, waxaanu kaa sugaynaa halkii Cigaal inaad gashid. Cigaal Isaaq waa ka adkaa, wuxuu odhan jiray anaa madaxweyne ka ah waddanka, ha layga dambeeyo talada, talada ha layga dambeeyo, anaa madaxweyne dalka ka ah. Horta tii baanu kaa rabnaa inaad Isaaq ka adkaatid oo aad tiraadid halkii Cigaal istaagtid oo aad tiraadid waddanka anaa madaxweyne ka ah. Waa kaa doonaynaa taa. Gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo aad buu u dayacan yahay. Saami qaybsiga waa isku haysannaa. Halka iyadoo la jooga Harti saami qaybsiga ka qatan yahay. Maalinta saami qaybsi la gaadho ayaa xukuumadda Somaliland xanaaqdaa oo aanu ka hadallo nidhaahno war saami qaybsigii aynu wada lahayn ha laga hadlo, waa la xanaaqaa maalintaa. Inta kale waa la wada socdaa, laakiin maalintaas saami qaybsi loo gudbo baa la xanaaqaa. Taana waxaan leenahay madaxweyne, maanta adaa lagaaga fadhiyaa Somaliland saaad wax ugu qaymin lahayd. Madaxweyne, adaa lagaaga fadhiyaa gobolka Sanaag oo dhinac ka raran oo aad og tahay oo la wada dego beelaho ay loo wada dego Harti iyo Isaaq. Badha saabku waa Isaaq, maayarkuna waa Isaaq. Dee maaha marka maayarku yahay Isaaq inuu guddoomiyaha gobolku ee badha saabku uu noqdo nin Hartiya lagaa rabaa. Mashruucii horumarinta ee gobollada ee GPLG gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo gobolka Sool la yidhaahdo midna laguma soo darin. Aad baa looga cabanaya. Ciddii wax ka qaban lahayd oo ka hadli lahayd oo meel walba istaagi lahayd oo hormood ka noqon lahayd waxaa xildhibaanada laga soo doortay gobollada ayay ahayd. Haddana mashruucaasi waa taagan yahay. Sanaag waa laga sugayaa. Weli waxaa lagu eedeynayey madaxweyne ku-xigeenka baa lagu eedeynayey. Maantana madaxweyne cusub baa la doortay. Madaxweynaha cusub waxaanu leenahay gobolladaa bari way ka hadheen gobollada kale ee Somaliland. Waxaa lagaa rabaa sidii aad wax uga qaban lahayd oo gobollada isu soo gaadhsiin lahayd, madaxweyne adaa lagaa rabaa baan leenahay.
Sidoo kale xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, waxa uu fariin u diray odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ku baaqay shirar. Waxaanu hoosta ka xariiqay Jamaal in xisbiga Waddani go'aan ka qaatay doorashadii dalka ka dhacday.
Ayaamahan waxaan ka maqlayay TV-yada iyo websaytyada iyo jaraa'idada qolada Sanaag oo hadlaysa oo ka hadlaysa natiijadii soo baxday ee ka soo baxday xisbiyada. Waxaan leenahay xisbiga Waddani mowqif buu qaatay. Mowqifkaa uu qaatay wuxuu ahaa in dalka iyo dadka loo turo, nabadgelyo loogu turo, in laga daba hadloo la yidhaahdo shirar dambe iyo waxyaalo dambe aanu isugu imanaynaa iyo laysu qayshado iyo dee meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Maantana gobolka Sanaag umaynu baahnin isqaqabsi iyo hawl dambe oo aynu gallo. Waxaynu u baahan nahay midnimo, walaalnimo, inaynu dowladda wax kaga doonanaynu u baahan nahay.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.